Bismillaahi raxmaan. Daawadayaal, waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkii aanu ku qaada dhigaynay doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Haatanna waxaa si toos ah qadka ugu jira Doctor Maxamed Xuseen Jameeco oo ah aqoon-yahan da'yar kuna sugan waddanka Sweden. Doctor Maxamed, kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Kalsan TV.
Waa mahadsantahay, waa kusoo dhowahay. Aad iyo aad u salaamaya bahda TV-ga dhammaantood, shaqaalaha dhammaan waan salaamaya, iyo dhammaan bulshada ay daawanayso dhammaan waan salaamaya.
Doctor, waad mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa dareenkaada ku aadan xilligii la dhaariyey Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dhowr iyo toban sano ka hor laga joogo.
Waagaas haddaan ka waramo, inkastoo aan iska yarayn, dhalinyaro aan iska ahayn ama dad soo koraya aan ahayn, da'yar, aad iyo aad baa u rajaynaynay in waddankii oo noqdo mid loogu samata baxo oo noqdo dowlad iyo qaran iyo horumar laga gaaro. Sidoo kale dadyo fara badanna waxay niyadda ku hayeen mar uun inay dalka u laaban doonaan, ee usoo laaban doonaan ama u laaban doonaan.
Waayahay, dareenkaadi marka wuxuu ahaa in maaragtay dalkii loo soo noqon doono, horumar badan aan gaari doonno, jiilasha soo koraayo wax badan ay heli doonaan. Markii dowladdii ku xigtay ee Cabdullaahi Yuusuf ayadana siduu ahaay?
Sidoo kaleta dowladda Cabdullahi Yuusuf waxaa las dhehayay waxay noqonaysaa dowlad xoog awood marka koowaad la soo gashay, waana la rajaynayay. Dadka waxay ka maqnayeen Cabdiqaasim, waxay dhahayeen military iyo awood ayaa ka maqan. Tii labaad waxay noqotay mid militariga soo buuxiso oo ciidamo shisheeya kaalshata ama caawinaad ka heshay.
Waa gartay. Dowladdii ku xigtay markii aan daawanay dhaartii Sheekh Shariif iyadana ka waran bal.
Aad iyo aad, Sheekh Shariif waxay noqotay mid dadka 90% aan dhihi karno qaybta culummada iyo dadka diinta waday iyo maxaakiimta ay raali ku ahaayeen, dhinaca kaleetana ay raali ku ahaayeen oo barnaamij loogu talagalay ahay waddanka in lagu samato bixiyo, tanaasul markuu imaado daraaddeed darteed.
Waa gartay. Tii ugu dambeysay waddanka Soomaaliya uu yeeshay dowlad rasmi ah iyadana ka waran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallahi waxaa la yidhaahdaa dhibka jiro oo waxa waaye dhibka ugu weyn, nin filosof ayaa wuxuu yidhi nin hadduu guri dhiso, wax yar oo dhiso, oo mid kale imaado oo dumiyo, oo mid kale dhiso, oo mid kale imaado oo dumiyo, wuxuu yidhi waa dhib. Waa nin filosof Faransiis ah. Marka wuxuu ka waday madaxda isbebedelayso inay dhib tahay. Waxaa fiican ama haddii isbedelaya oo ninkii hore wuxuu dhisay lasii dhammaystiro oo hore loo wado, hadduu meel cusub ka bilaabo waa dhib. Marka waxaan arkaynaa nidaam cusub iyo heshiisyo cusub iyo waxyaalo cusub inuu hore usii waday, balse Sheekh Shariifna oo ahaa kii ugu gogol xaaray arrinka doorashada.
Waa gartay. Maxamed, marar badan waxaad ku hamisay, sida aad noo sheegtay, in waddankii uu nabad noqdo, in aad soo noqonaysid. Sida aan la wada soconno, adiga waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha wax ku bartay, aqoon heer sare ilaa doctoore gaaray, Allah ayaa mahadda iskale. Kadibna wax sida aan la wada soconno waxaad usoo curisay aalad ayaad kusoo siyaadisay shirkadda Volvo ee waddanka Sweden.
Sax, waxyaalaha ugu dhalay waaye waddanka inaan iska jeclaano oo dib u noqono, sababtoo ah waxa waaye shaqada intaan ku jirnay ama Volvo intaan ka shaqaynayn ayaa waxaan u alifnay mashiin ama aalad, aaladdaas oo marka dambeetana sababteeda iskuulka ay ku heleen lacag. Balse haddii aan waddanka joogi lahay ama waxaas oo kale aan samayn lahay, waxaan rajaynayaa in sidaas ka fiican inaan heli lahay ama sharaf iyo maamuusid aan heli lahay. Sidaa darteed qof waliba dalkiis wax u dhaamo male ayaa dhihi lahay, inkastoo waddankan soo dhaweeyeen oo wax fiican aan ka baranay oo horey wax badan aan ka faa'iidnay.
Waa mahadsantahay doctore. Annagoo ma aan ku dheeraan doonin maaragtay qadka oo aada u buuxo awgiis, bal waxaad sidoo kale aad sheegtay, hore ayaa noogu sheegtay in aad gabayo curisay, aad kula dadaarmaysa madaxda qaranka, ugu tala gashay xilliga doorashada maanta. Bal gabayadaas ma noo soo bandhigi kartaa?
Aad iyo aad, waxaa la dhihi karaa laba gabay ayaa ugu muhiimsan gabayada aan isleeyahay maanta dadka walaalaha la wadaag. Gabayga koowaad waxaa la yidhaha ayaamaha kala wacan kalena muuq wanaagsan, ayaamuhu kala wacan kalena muuq wanaagsan.
Gabaygaas waxaa u talagalay maanta oo kaleeto oo dowladnimada iyo raayraynta la rajeynayo iyo doorashada iyo horusocodka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa leeyahay sida tan uu ku bilaabday gabayga: qaar baa cibaadiyo farxad Qur-aanka ku sheegay maalmaha ama ayaamaha maalmaha aan ka hadlayno. Mid baa cibaadiyi wuxuu ku sheegay Ilaahay Qur-aankiisa farxad, waa sida ciidoo kaleeto iyo Ramadaanka oo kaleeto. Qaar baa colaad iyo dagaalka Qur-aanka ka reebay, waa ashhurul xuruma dhihi karnaa bilaha or dagaalka. Qaar baa qabrigii rasuulka iyo quba lasoo boqdaa, cimro iyo waxaa la aadaa xaj, qaar baa la aadaa. Qaar baa soonka iyo salaada qorshe looga dhigaa, waa Ramadaanka iyo marka la tukanayo taraawiixda. Ayaamuhu kala wacan kalena muuq wanaagsan. Qaybta u danleeya waatana waa qaybta oo ugu muhiimsan oo walaalaheen ay ka hadleen oo ah: qaar baa qowmiyadaha iyo qaranka kaa saaro, qaar baa qowmiyadaha iyo qaranka kaa saaro, qaar baa qowmiyadaha iyo qaranka kaa saaro. Waa sagaashameeyadii dhibkii. Waxaan rajaynaynaa samabtabix, laakiin waxaa noqotay mid aan ka shalayno oo ilaa hadda laga soo kabsan layahay. Marka waxaan dhahay: qaar baa qowmiyadaha iyo qaranka kaa saaro, ee qaar baa astaan dowladeed iyo qaran kuu muujiye, waad kuwa maanta taagan. Qaar baa doorasho iyo astaan dimuqraadiyo muujisho. Marka ayaamuhu kala wacan kalena muuq wanaagsan. Gabaygaas waxaa ugu talagalay maanta waxaa waaye gabay gaaban waaye, halaasa ugu talagalay. Gabayga kale haddaa u gudbo oo aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan yaraa saaxiibana aan u tiriyo oo leeyahay mar uun Sweden baa soo joognaa, wuxuu leeyahay wan uun inaad waddankii tago, soo fiiriyo, soo ayaan jeclaan lahay ama aan u guurabo oo aan mashruuc waxayga iyo waxaan raba aan ka fusho. Marka waxaan dhahay jaalamaanka ku hay. Gabayga waxaa la yidhaha magaciisa Jaalamaanka ku hay. Jaga sariyo jannadii Alle jaalamaanka ku hay, jidkoo la jeexday iyo horu socod jaalamaanka ku hay, jeega iyo jinkoo lagu dayan jaalamaanka ku hay, jeeni iyo lacag tub inaysa tubnayn jaalamaanka ku hay, jilib iyo inta Jowhar taqaan jaalamaanka ku hay. Waxaan leeyahay waddankii ayaan kula dardaarmayaa inuu mar waliba oo niyad ku hayo. Jabuuti iyo jidkii Garowe jaalamaanka ku hay, Jigjigi iyo duleedkii Burco jaalamaanka ku hay, Jubbooyinkii iyo jidkii Wajeer jaalamaanka ku hay, Jalalaqsi iyo jamacooyinkii jaalamaanka ku hay. Janadoon waxaa dhahay gabagabadii beylishkaas waxaa ugu soo gabagabeeyey juquraafigaaga iyo jiinka oo jiinka jaalamaanka ku hay. Waxaa waa jiinka webi iyo dalka wuxuu caanka ku yahay oo dhan. Janadoon iyo duulkii janaad jaalamaanka ku hay, jidkoodiiyo jeceyl walaal jaalamaanka ku hay. Waa taa weysannahay inaad jeclaano. Waxaa kusoo gabagabeeyey jaallow jaalle inaad tahay jaalle jaalamaanka ku hay. Waana mahadsan tahay, injineere.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Gabagabadii bal maxaad kula dardaarmi lahayd mudanayaasha baarlamaanka ee labada gole?
Hal qiso dadka dhaartay waxaan dhihi lahay: dhaartiina yaysan noqonin dhaartii nin Soomaali hore u dhaartay, taasoo dhaar xun ahayd. Waxay ahayd dhaar laba qabiil baa isdagaalay. Markaas waxaa la yidhi ha la heshiisiiyo labada qabiil. Waxaa lagu heshiisiyey geed hoostiisa. Heshiiska waxaa ka soo baxay in la dhaarto in la isdagaaleynin. Qabiilkan waxaa la yidhi hal nin ha noo dhaarto, qabiilkana hal nin ha noo dhaarto. Ninkii koowaad wuxuu yidhi geedkas u dagaal lahay, kutubaa la hoos dhigay geed meel cidla ah. Waxaa la yidhi dhaaro. Markaasuu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxaan balan ku qaaday inaanan dhaafaynin qabiilkaas. Balanta waxaa loo fadhiyaa in dagaalka la joojiyo, aanan la isdagaalin. Isla markaana kii ka dambeeyay ayaa imaaday, sidoo kale taasna wuu dhaartay, wuu qarsada dhaartiisa. Ilaan qof kasta ha soo qarsadaa la dhahay, geedkaas ha lagu soo dhaartay. Dagaal ayaa dhacay. Isla markii labada qabiilaas dagaalay, waxaa laysku soo fadhiisay: maxaa waar dhaarateen? Maxaa waa dagaalka noo keenteen? Labadiinana hogaaminaysa dagaalkeen. Waxay yidhi kii koowaad: ani waxaan ku dhaartay inaanan daynin dagaal. Kii labaad wuxuu yidhi: anna waxaan ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay asiga. Markaan u tagay kutubka waxaan dhahay: Ilaahu, waxaan ku dhaartay wuxuu haween kii hore ku dhaartay. Waxaas aan la iska dhaafo dhaarta aa ku damyahay.
Ayo, marka waxaad leedahay dhaarta mudanayaasha labada gole ha ka run sheegaan iyo madaxweynaha cusub oo la filayo maanta in la doorto.
Yes, ha ka rume sheegaan, haka balanta ha ka soo baxaan, waayo kutub iyo Qur-aan bay mareen inay dadka wax bulshada wax qabanayaan ee dooranayaan ninkii ay u arkaan inuu munaasab yahay. Waayo waxaa la wakiishay codkooda ayaa anaga ayaana xakumo, waa midi a u dhiibanay ama odayaasha dhaqameedka soo doortaan ama shacabka soo doorto. Waa wuxuu shacabka ka sugayo inay noo dooraan ninkii aayaha Soomaaliya ka tali lahay maanta.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen Jameeco. Kaasi wuxuu ahay Doctor Maxamed Xuseen Jameeco oo maaragtay aaladda Skype ku jiray.
Ay, adaa mudan, waa mahadsantiin jamacda dhammaantiin.